Barnaamijka dooda hablaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Goobjoog TV. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Amal iyo Naciima oo ah gabdho suxufiyiin ah oo ka tirsan raadiyo ciyaaraha dalka. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa gabdhaha suxufiyiinta ee ka faallooda ciyaaraha ama falanqeeya batabiya. Maxay kaga duwan yihiin gabdhaha arrimaha siyaasadda ka hadla? Ugu horeyn aan soo dhaweeyo Naciime iyo Amal, kusoo dhawaada Goobjoog TV.
Adaa maastaa, waa dhawaa ka wad.
Sidoo kale waa mahadsantahay, ku dhawaad barnaamijka.
Barnaamijkeena ayaan gudaha usii gali doonaa. Waxaan ku hormari doonaa Amal. Amal, gabdhaha suxufiyiinta ee ka hadla arrimaha ciyaaraha maxay kaga duwan yihiin gabdhaha ka hadla arrimaha maaragtay siyaasadda?
Adaa umahadsan tahay. Gabdhaha sportska hal horta waa kuwo kooban oo tirsama. Markii lasoo bilaabay ilaa iyo hadda waxaan umaleynaa dhowr iyo toban sano umaleynaa in gabdhaha sportska ay ka hadlaan. In kuwo ka hor ay jireen waa laga yaabaa, laakiin waa sanadihii ugu dambeeyay. Inkastoo hadda ay qaarkood kusoo dhiiranayaan, haddana waxyaabo badan aa kaga adagnahay gabdhaha siyaasadda marka la tago. Sportska inta ugu badan waxaa ciyaarana waa rag, waxa tabiina waa rag, inta ugu badan waa howl rageeda la dhahaa. Laakiin anaga waa ku yarnahay oo gabdhahan si lamid ah caqabado badanaa marka qaar la kulanaa, laakiin waa fahanaa ugu dambeyntii. Aniga iyo gabdho badan oo hortay kusoo jiro, aniga qaarkood macalimiin ah oo hadda saxaafadda ka shaqeeyo. Marka saxaafadda wax badanaa kaga duwanaa gabdhahan isleeyahay. Siyaasadda waa wax layska wada fahansan yahay, laakiin sportiska marka qaar qofka inuu fahansan yahay gabadha oo sportska ay taqaan keliya ku shaqeyn karta, laakiin haddii aysan fahansaneyn ma ku shaqeyn karto. Sida siyaasadoo kale maan sportsku difference badanaa u dhexeeya saxaafadda sportska iyo saxaafadda siyaasadda.
Goormee bilowday inaad maaragtay ka falanqooto ama aad tabiso ciyaaraha?
Aniga Gool FM ii ahayd iskoolka akademiyada le kasoo baxay, isla idaacadda ku biiray 2020-ka ilaa hadda waa 4 sano, 4 sana ku jiraa saxaafadda sportska.
Amal, waxaa jirta markii arrimaha siyaasadda gabdhaha ay ka hadlayaan waxay ku kala duwan yihiin iyo ciyaaraha. Wax caqabad gaar ah oo aad la kulantay ma jirtaa intii aad ku guda jirtay inaad ka hadasho ciyaaraha ama aad maaragtay tabisaba?
Wallaahi caqabad weyn oo aan la kulanno ma jirto oo caqabadaas jirto ma dhihi karno. Caqabadaha ugu badan aan la kulanno waxaa ka mid ah dhawaaqa xidigaha oo kaleeto. Hadda maanta oo kale waxaa is arkay xidiga weligiis magaciisa maqlin oo qaabka loogu dhawaaqayo dhabaqaas inta badan wiilasha waa kala simana umaleyna. Caqabadaas oo kaliya jirto maanay caqabada kaleeto oo saas aan dhihi karno gabdhaha sportska waa la kulmaan ma dhihi karo. Xataa waxaa isleeyahay dhanka siyaasadda gabdhaha siyaasadda ka shaqeeya anaga ka caqabad yarsa aaminsanaani inta ugu badan, maadaama gudaha aan ka shaqeyno oo banaanka inay aadsan keliya ku xiranta marka tartamo ay jiraan.
Maadaama Soomaaliya aysan u badnayn gabdho ciyaaraha in badan ka hadla, dadka maxaa kala kulantay?
Aad iyo aad. Walaahi aniga markaan soo galay horta dad badan iiga soo horeeyeen oo dad badan oo dhowr sano kahor ka shaqeyn jireen waxaa laga yaabaa in la dhahay gabar si sports uga hadlay, laakiin ani waxaa imaaday waddo la falay bisaa soo raacay oo dad badan oo saxaafadda hadda ku jiro ee iiga soo horeeyeen oo gabdhaha oo saxaafadda inta badan kaga shaqeeyay. Marka caqabada saas eh mala kulmin, keliya in la dhaho ma fahansantaha oo kale in lagu liido kale waa arkay, laakiin ugu dambeyn adi ismuujiska ay ku xiran tahay gabadha sports marka ka shaqeynayso. Haddii ay isla awoodin inay ismuujiso oo active wixii ay ku noqoto markii tabin lagu dhiibo kale, sidii wiilka kale hadda ugu soo bixi karin, markaa war aqrinayso kale sidii warbixinta sidii wiilka bartoo dhig haddaadan dhigi karin, waxaa imaanaysa in ma fahansanay naga dhaaf gabadhan oo kale la dhaho. Waxaa arkay gabdho badan intaan saxaafadda ku jiro gadaasha ka imaado oo sports kusoo dhiiraday, laakiin ku fashilmay oo wadi waayo oo dhahay sportska mis fahmin oo dhex kaga baxa waa arkay. Laakiin yani caqabad weyn oo aan sheegi kar ma jirto.
Aad mahadsan tahay Amal, dib ayaan kaaga soo noqon doonaa. Markaana Naciimaha ayaan soo dhaweynayaa. Naciima, ugu horeyn horta waxaan ku weydiin doonaa, maadaama aad tahay gabar muuqaalada sameysa dhanka ciyaaraha, muuqaaladaasi wax dhibaato ah kala kulanta ma jiraan?
Walahi dhibaato saas ah ma jirto, laakiinse mararka qaar waxaa laga yaabaa ciyaaryahan aan weligay maqal xitaa sidaa loo qoro aan keeni karin inay ciladahaas oo kale qabsadaan. Caqabadahaasna waxaa jira dadka iga caawin kara, laakiin caqabad kale ma jirto.
Sidee kugu suurto gashay inaad maaragtay muuqaaladan sameysa ciyaaraha? Ma hore u taqaanay mise waa wax aad gadaal ka baratay?
Ciyaaraha waxaan hore u aqaanay maaha, laakiin waa maqli jiray oo wax igu cusub maaha. Laakiinse waxaa jira waxyaalo kale oo hadda intaan editingka ku guda jiray waxyaalo cusub aan bartay, dad aan weligay maqal aan ka bartay, laakiinse waa aqaanay, wax oo igu cusub maaha.
Dhanka Amal ayaan usoo wareegan doonaa. Amaley, waxaa jirta inta badan dadka qaar saxaafadda waxaa la yidhahdaa inta badan dadka Soomaalida ah ma fahansan gabdhaha saxafiyiinta ah. Mararka qaar adigana markaad tahay gabar ciyaaraha ka faaloota, waxaa jirto waxyaabo badan aad kala kulmayso.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha noocaas oo kale ma aragta adiga?
Oo dhanka fahansanaan la'aan in lagu ciilo.
Aad iyo aad.
Ma fahansanoo kale wax badanaa lagu dhahaa, waxaas waxaas oo kale ma ka soo bixi kartaa, waxaas waxaas ma taqaano. Laakiin ismuujiskaaga saa hore ugu dhawaajiya ku xiran tahay isaa adi active u tahay ama waxa ula qabsan kartid. Gabadha hadday tahay hadda gabar sports ka taqaano oo kaleeto, dhowr sano ku jirto, sida loo ciyaaro wax dhan fahansata. Sportsku waa isaga keligiisa waxaa ah umaleyn ani iskuul gaara. Wax badanaa jira keliya garoonka cashiro badan jiro. Xidig dhex ka ciyaaraa jiro, mid difaac ka ciyaaraa jiro, mid oo difaac dambeed imaanaya, mid difaac dhexe, mid burburin ka ciyaaro. Lambar qof walba lambarkii positionka ka ciyaaro fahansanaantiisa oo kale, kubadda markay banaanka u baxnay gacan tuurta oo kale, wax badan inaa fahansanta. Haddaa kubadda cagta iyadoo adoo fahansanin oo kubadda aadan daawan jirin haddaad tirahdid haddaa soo galay, haddaan rabaa inaa kubadda barta, haddaan ka shaqeyna, ma suurtagalayso. Wax suurtagali kara ma siyaasadda waa suurtagali kartaa in war lagu dhiibo oo aqrisid, beri marka la aqrisid aad sidii kula qabsatid oo qof walba xeelka iyo titleka waa lagu sheego. Laakiin sportiska waa inaad daawatid oo aad baratid, laakiin haddaadan kubadda ka siin oo aadan horay u daawan jirin, totally ma ka shaqeyn kartid.
Maxaa talo hoosiin lahayd gabdhaha doonaya in hadda ciyaaraha bartaan ama ay noqdaan saxafiyiin, jecelna inay ciyaaraha tabiyaan ama ay ka hadlaan in badan? Maxaa kula talin lahayd?
Walaahi keliya inay sportska ka dhawaajiya fahansantahay. Haddii gabdhaha waxaa ku soo dhiiran karaa sportska, haddaad rabtid inaad saxaafadda sportska ku soo birtid, waa inaad sportska taqaanid sharciyada kala duwan ee leedahay. Haddii intaas aad taqaanid, beri haddaa imaatid hal war lagu dhiibo waa fahmi kartaa. Ciyaartibidii lagu dhan wax weyn kulama noqonayso oo wax yaroo cabsida kugu jirta tababar yar waa qaadanay. Qofkana waxa waa inuu hibad u leeyahay. Qofka hadduusan hibad iyo niyad u hanina, xifradda ma sii wadi karo, ma ka shaqey karo.
Wax fudud ma yihiin oo la baran karo horta ciyaaraha, Amaley?
Ciyaaraha wax fudud waa yihiin oo la bara karo keliya dadaa, laakiin qof walba joos uu leeyahay. Inta badan waxaa la gabdhaha musasale iyo filmaan ay daawadaan oo shaqadooda ma ahan. Ciyaaraha wiilasha lagu talo, inkastoo sanadahan ay gabdhaha ku soo badanayaan oo aad daawashadiisa iyo xiiseyntiisa ay gabdhaha Soomaalida aad ugu soo badanayaan. Waxaan markaa sportiska keliya waxay ku xiran tahay haddaa maanta ciyaar aad daawatid, beri aad daawatid, beri kan laguu sheego waa fahmaya. Isla yani hal bilood qofka ciyaar daawashadiis wado wuu fahmi karaa.
Aad iyo aad. Naciima, waxaa jira gabdho doonaya inay muuqaalo sameeyaan, markaasi aad ugu habeen weliba muuqaalada ciyaaraha inay sameeyaan. Maxaa kula talin lahayd adiga gabdhahaas?
Marka koowaad horta muuqaal sameyn haddii la dhaho, horta xirfadaneeto xirfad wiileed waaye, gabdhaha uma badno. Gabdhaha waxay u badan yihiin dhanka caafimaadka iyo meelahaasiti, laakiinse waxaan leeyahay meeshan fursad badanaa taalo.
Albert.
Editing iyo muuqaal sameynta.
Amaley, garoomada waaweyn ma tagtay oo weligaa ciyaaro ma tabisay adiga?
Aad waa mahadsantahay. Horta xaafadda intaa ku jiro waa iska yar tahay. In garoon weyn aad tago waa dhacday oo tartankii ugu dambeeyay, tartanka degmooyinkii la soo gabagabeeyey, Gubadley ay ku guuleysatay iyo degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Muqdisho. Kaasaa waxaa ka shaqeynaya oo maleynaa furitaanka ilaa iyo dhamaadka maalinkii finaal ahay ahayd. Marka inta ugu badan shaqooyinka banaanka ma qaban jirin oo waxaa ahaa qof keliya xarunta gudaha ka shaqeysa, ama barnaamij soo saar ama barnaamij gal ama war soo saar ama war gal adiga waaye. Laakiin in banaan aan ka shaqeeyo oo banaan warbixin aan ka diyaariyo waa dhacday. Marka waa iyadana waa qabtay shaqadaas.
Shaqadaas waa qabatay. Maxaa qabadoo kala kulantay shaqadaas ma jirtaa? Ama in badan maadaama aad garoon weyn tagtay, aad ciyaaro soo tabisay, wax sahlan ma aha.
Aad iyo
Wax aad kala kulantay ma jirtaa?
Waa caqabado ma dhihi kariyo. Inta ugu badan caqabadaa dhacayaan. Horta inta ugu badan wiilala hareeraha taagan, aad sida wiiloo kale ma naqan kartid. Meesha wax wada jooga dhan oo saxaafadda ka wada socdana waa percentage 99% ilaa dhibic sagaal dhigi karna waa rag. Waxaa arkay hal ama laba gabar oo socoto oo aa arkaysaa bes oo markaas imaatay. Marka waxyaasoo yaryar, waxaas yaryarna waxaa kaga gudbi kartaa xeeladaada. Marka gabdhaha aaday ugu yaryihiin in garoomada loo diro amaba in garoon shaqo ka soo qabo la dhaho, laakiin shaqada banaanka waa aragnimo iyo khibrad gooniya ee leedahay dhihi lahaa ani. Marka gabdhaha banaanka inay ka shaqeeyaan ha isu dayaan.
In badan ma aragtaa gabdho ku arka adigoo ciyaaro tabinaya? Maxayse ku yidhahdaan gabdhahaasi?
Walaahi gabdho kuwa asxaabtida ugu soo horeeyaan, dad badanaa waxay ka aaminsan sportiska inuu adag yahay ama shaqo rageed ay tahay, laakiin waa fahankay ku xiran tahay. Gabdho qaarna waxay kuleeyihin ma fahmin total mint waxaanse ugu shaqeysaa, haddana aa u tabisaa oo haddana aa ugu dhex jirtaa. Marka gabdho badanoo waxaas wax weyn ka aaminsan waa dhacdaa oo waa aragnaa, laakiin waa easy. Xitaa gabdhaha siyaasadda nagula jiro qaarkood waxay aaminsan yihiin xirfadda sportiska inay tahay xirfad adag aysan ka soo bixi karin. Waxay kuleeyihiin see ugu soo baxdaa? Kastoo anaga siyaasad hadda maanta haddii waraaqad loo dhiibo kastoo waa noo fududahay anaga dhanka sportiska markaan ahnay, laakiin qof siyaasad gabar ka shaqeysa inta waraaqad ama wiil xitaa hadda soo qabano oo professional inta saxaafad ku soo jiray oo aa u dhiibtid qodob yaroo sportis ah, Waxaa adkaanaysa inuu kasoo baxo, xitaa ku adkaada xidiga magaciisa, isku xirka ereyada la isticmaalayo oo difference badan u dhexeeya qaababka wax loo tabiyo sportiska iyo markay noqoto iyo dhanka siyaasadda. Marka sportisku waa wax aan isdhihi karo waa adag yihiin.
Waxyaabo qaar oo aad xasuusto oo aad gabdhaha adiga kaloo doonaya inay noqdaan asiin ma jirtaa?
Horta gabdhaha sportska waa nagu yaryihiin, aa dhihi lahaa soo dhawaada. Oo hadda golf oo kaleeto aad ay noogu yaryihiin. Kambaniyada dhan markaad tagtid, gabar sports iyo barnaamij kaleeto oo caadi isu qaban karto waa yaryihiin. Marka gabdhaha waxaa dhihi lahaa dhankan kale ha u badanne, sportiska isu soo biimeeya, isu soo tijaabiya, soo gala. Marka waa soo dhaweyn lahayn. Sportiska waxaa saas usii adag ma haddaa ciyaar daawatid waa tabin kartaa dhihi lahaa. Marka soo dhawaada.
Guud ahaan saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo afmariya barnaamijka Dooda Hablaha oo aad ka daawanayseen Goobjoog TV.